Gabadhan waxay u baahan tahay koow horta inay noloshii meeshii shalay dowladda ee geysay inay tagto, sharciyadda u hogaansanaato. Haddii sharciga uu ka dhaco horta looma cusboonaysiinayo hadday ogeynin waay. Taani shee kontus meeshaa joogna ma fiicno.
Waqti ahaa.
Aniga Soomaalida dhaqanka annaga aan naqaano aan kusoo barbaarnay ee Soomaali oo dhan ee ku dhaqanto waxay tahay ninkan gabadhan ee la joogto, walaalo macaano, runta haddii laysku sheego dhaqan xumo ka weyn ma jirto. Gabar Soomaaliyeed oo walaashaaya oo waxaan ku dhaha reere ee soo dirsadeen meeshii dowladda geysay intaa u tagtid iska soo kaxaysid, guryo vigeya adiga hal qol ka degantaa qol aa ka dejisid, maalina aa u timaadid oo aa fuusto usoo dhiibtid oo gadaal kasoo riixdid, maalina gabadhii oo dandareysan oo dayacan ee timaado, maalina ayadoo kugu faraxsan oo labada shilin ee meeshaan ka aruurisay intaa la cuntid, aa hal qol inta geysid, qolkiisoo joogaa dheh, anna qolkeygaa joogaa dheh, ee ku noolaato oo shilin ka bixi waaye gabadhii. Hadda asagaaba shaqaysaninbo. Xataa qofka wadankaas 30 sano ku nool ii kaadi ama hore 30 sano qof ku nool wadankaan isdaberi karine, how to come gabar yaroo qaxooti oo reerkeeda soo dirsadeen say isku dabartaa Jarmalka? Walaalow, isma
Kulanti wacanna wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Istaahil hadda waxa ay maraysaa marxalad adag, sidoo kalena waxaa ka dhici doono sharcigeeda baasaboorka amaba dalkaasi sharciyadda uu siiyey ee uu ku dhex joogi doonto Jarmalka, maadaama ay gabadhan kaamki ka soo baxday, shuruudaha ku xiran, sidoo kale dhibaatada ay dareemaysa Istaahil ayaan hadda arkayaa dad badan oo uu Amoore ka mid yahay oo hadda falanqeynaya. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan kugula wadaagay. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinaya oo sii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Istaahil oo 48 saac ugu dambeysay akoonkeedii laga xiray, sidoo kale live kastoo ay soo gasha lagu dheganaa, GB-ga yaraa ama akoonka yaraa ee GB-ga ay samaysatay lagu dhegan yahay, meel ay ku baxsatay garan la, GB kala furatay, sidoo kalena codsatay in 2000 la gaarsiiyo si ay live usoo gasho, dhibaato badan marayso, ayaa ugu dambeyn Amore iyo gabar kale oo Jarmalka ku sugan oo Ikraan la dhaho ayaa waxa ay haatan ka shaqaynayaan qaabkii ay sharciyadeeda ku heli lahayd. Sidoo kalena maadaama uu sharcigeeda mar dhow dhici rabo, in loo cusboonaysiiyo waddadii ay u mar lahayd ayaa lagula talinaya. Barnaamijkan oo aan dareemayo in gabadhan horey loo dulmiyey, balse hadda ay xaqeeda iyo dad wanaagsan oo u hiilinayo ay garbaheeda taagan yihiin, ayaan rabaa inaan qodob qodob kugu dul istaago Istaahil dhibaatada lagu hayo iyo dhibaatada ka taagan dunida, maadaama ay gabadhan gabar Soomaaliyeed tahay. Hadda haddii ay jirbijiif noqoto ama ay nolosha ka dhacdana, cid ay faa'iido usoo kordhinaysa aysan jirin, in la iska daayana waxay ku dhaanto aysan jirin, maadaama aan aniga ka mid ahay dadka aaminsan aragtida ah wada hadalka iyo qofka in wax laga dhaadhiciyo. Istaahil ugu dambeyn marka waxa ay heshay Amore iyo gabar Ikraanita la dhaho oo haatan u dadaalayo qaabka ay Istaahil ku heli lahayd sharciyadeeda, sidoo kalena TikTokeedii weynaa loogu soo celi lahaa. Waxaan ku faraxsanahay in dadka ay weli ku jiraan dad aaminsan aragtida wada hadalka, sidoo kalena aan aaminsaneen in qofka xoog iyo indhagaduudsi wax looga qaadi karo. Barnaamijka haddaa halaa inala soo gaarto, waxaan ka codsanaya inaad sii maaragtay laygarayso, commentiga adiga aragtidaada kusoo qorto. Istaahil xaq ma u leedahay in la garab istaago mise xaq uma laha in la garab istaago?
Gabadhan waxay u baahan tahay koow horta inay noloshii meeshii shalay dowladda ee geysay inay tagto, sharciyadda u hogaansanaato. Haddii sharciga uu ka dhaco horta looma cusboonaysiinayo hadday ogeynin waay. Taani shee kontus meeshaa joogna ma fiicno.
Waqti ahaa.
Aniga Soomaalida dhaqanka annaga aan naqaano aan kusoo barbaarnay ee Soomaali oo dhan ee ku dhaqanto waxay tahay ninkan gabadhan ee la joogto, walaalo macaano, runta haddii laysku sheego dhaqan xumo ka weyn ma jirto. Gabar Soomaaliyeed oo walaashaaya oo waxaan ku dhaha reere ee soo dirsadeen meeshii dowladda geysay intaa u tagtid iska soo kaxaysid, guryo vigeya adiga hal qol ka degantaa qol aa ka dejisid, maalina aa u timaadid oo aa fuusto usoo dhiibtid oo gadaal kasoo riixdid, maalina gabadhii oo dandareysan oo dayacan ee timaado, maalina ayadoo kugu faraxsan oo labada shilin ee meeshaan ka aruurisay intaa la cuntid, aa hal qol inta geysid, qolkiisoo joogaa dheh, anna qolkeygaa joogaa dheh, ee ku noolaato oo shilin ka bixi waaye gabadhii. Hadda asagaaba shaqaysaninbo. Xataa qofka wadankaas 30 sano ku nool ii kaadi ama hore 30 sano qof ku nool wadankaan isdaberi karine, how to come gabar yaroo qaxooti oo reerkeeda soo dirsadeen say isku dabartaa Jarmalka? Walaalow, isma daberi karto.
Midaa ogahay Istaahil, idinkana waa ogeydeen, markhaati aad ka heleen. Intaysan Rashi isguursanin ka hor ma dhehaysay "Abgaalow hallay caawiyo, guri hallay siiyo, guriyaa u baahanaya, guri hallay geeyo"? Ma dhehaysa kaamkaan ma rabi, kaam ma ku noolaa kari ka iyada kaamay dhibsataba, kaam wax la yidhaahdo iyada ma rabto, mana rabin.
See ku rabin? Waa lasoo wada maraye, nolosha kaamaa laga soo bilaabay.
Anaga dhanaa markhaati ka ahende wiilka waxaa weye maarata isagana qofka in loo garaabo oo maarata waxaa weye waxa anaga aan ognaa jirta moogtahay waa isqabo ama isqaba ama isjecel yihiin meel loo dhig.
Amooro, aa kuu dhameeyo, Abo, aa kuu dhameeyo.
Laakiin iyada soo ma rabin, iyada soo ma dhihin guri ha lee geeyo, guriyaa rabaa, soo ma dhihin ilaa ma rabi anu meeshaan nolol waxaa u baahanahay guri inaad dejisaan ha lee geeyo.
Amooro, aa kuu dhameeyo, Abo.
Asaga marka Guri igey, guri igey, guri igey.
Amooro, aa kuu dhameeyo. Ninkii lacagti ninkii lacagti ilma adeerada ii kaadi bow, waa kuu dhameeyo. Ninkii lacagti ilma adeeradeeda ee usoo dhiibeen inta usoo qaaday oo inuu guri u kireeyey gabadhii, systemka guriga loogu kireynayo, ilaan magaalada ee sharciga ka qaadato waa inay 3 sano intee ku noolaato sharciga uu ka dhacaahe. Gabadhan jaamacadda waxbarashana kuma soo guuroose, shaqana kuma soo guuroose. Waay inta lacagta intaa ugu soo qaaday guriyaa lagu kireynaya, nololaa lagu sameynaya, marka hore aa loo dhahayo afka loo geliyey? Iiga jawaabtaas.
Hadda anagu waxaa diidayna, anagu waa ogeed, anagu waxyaabaha dadka dhan aan isweydiinayna waxaa ka mid a gurigan haddii istaahil maanta guri aa geyno ama guriga waa ogeedeen waxay ugu haysatay gabadha walaasha markhaatiyaa ka eedan. Haddii guriga maanta wax ku dhacaan ama gubato oo gurigii dab ka kaco ama maaragta waxa weye ilaah kuma sima diidin wax cun ku gaaraan, hadhowta qofka guriga aa mas-uuliyaddaas qaada. Cid walbaba waxay ka cararaysa waxa weye waa mas-uuliyaddaas iyo gurigaa keeda inuu gabadha walaasha wax ku gaaro. Qof walba ay ka cararayeen meelay dowladdu ku dejisay. Haddii guri lagu gurina si sharciya lagugu dejinaya, si sharciyana maaragta waxa weye aad u joogaysaa oo dowladdu ay ogtahay, systemka dowladdu ay ogtahay aa lagugu dejinaya ay ahayd aa guri lagugu raadinaya. Laakiin guri inta lagu geeyo iskala joogaysa oo forever meeshaan ma taasaa cid walba ay kasoo horjeeda.
Tan dejiska xataa ma suurtageli karin dee, maya abo, runtaa fiican moogtahay.
Annaga marka maadaama wixii sharciga fahansana soo ma maadaama wixii aan anaga wixii diiday asagii hadda sooma yeelin, asagii hadda meel inta geeyey sooma dejin guri.
Asaga wuxuu sameeyey, dhegeyso, qaladaadka gabadhan, dhegeyso, qaladaadka gabadhan dhan iyo nolosheeda dhan ninka ku cayaar asaga waaye. Gabar inta la guursado, walaal macaan, maalintii gabadhan ee life intay ninka isla soo galaan, aniga ninkaanaan rabaa, aan ku qanacsanahay, asna wuu i rabaa, reerkee walaalkeega igu meerinaayo markay dhehays waa la wada daawanaya, markhaatiyaa ka wada ahayn, annagoo dhan waa wada joognay. Annaga hadda tii hore ma ka hadleyno, right now waxa taaganaa ka hadleynaa. Maalinba nooco doonoo sameeyey ninkan, maalin walba intoo noo soo 2 beri 3 beri intoo noo soo nasto intuu imaado oo dhihi jir sida caadiga, xataa ayada wax ku saabsan xataa never weligiisa kama hadlin wiilkan. Marka narcissistina looma baahno in la naqdo, dadkana in la cadooweeyo looma baahno. Ninkan akbar haddoo qof xun yaha wuu xun yahay. Gabar waxaa loogu talagalay in la asturo. Gabadha cad waaye abow, hilib geed saaran waaye. Gabadha dhaqanay u baahan tahay. Maalintay arkayna gabadhaa ninka way rabtay, right now ilaa hadda way iska rabtaa, laakiin sida sharciga annaga taas kama hadleyna. Shareecada Islaamka waxay ka qabto iyadii asaga joogistooda, laakiin waxaan rabnaa annaga gabadhan systemka dowladda inay raacdo diyaar muu tahay? Haddee luqad tahay Inay haddee luqad tahay, haddee tahay caawinaad, haddee tahay iyadoo cidna u baahanaa dowladda Jarmalka intay hadda ay ooyinta ku keenayso, marna iyadoo musqusha ku fariisanaysa, caag ku kaadinaysa, ee ka qaadanaysa TikToka ka badanaa dowladda kasoo galayso, xaqeedana way ka helaysaa, everythingkana xaqay u leedahay.
That's the question.
Ma rabtaa waay? Marka we need inaan ogaano anaka tanisha ninka gabadhan wuu dhaqan waayey, sida gabar looga rabo wuu uga soo bixi waayey, xaqeeda wuu gudan waayey. Asagana waxaa kala xisaabtamaya gabadha reerkeeda markay.